فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Badan fadlu ducaa'i billeyl, habeenkii oo Ilaahay la baryo fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 67aad, can Jaabirin qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, isagoo odhanaya: inna fi lleyli, habeenka dhexdiisa, la saacatun, saacad ayaa ku sugan oo ahaatay, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo ama saacaddaasi uusan waafaqin, rajulun, nin, naagna waa la mid, muslim oo muslim ahoo yas'alu Allaaha, alla weydiisanaya, khayran, khayr oo min amri dunyaa iyo waalaakhirati, amar adduun iyo mid aakhiraba markaa ah weydiisanaya. Ma jira addoon noocaas ah ilaa actaahu, Ilaahay wuu siiyaa, iyaahu, asaga. Wixii Ilaahay uu ka baryey ayaa la siiyaa. Wadaalika, arrintaana waa kulli leylatin, waa habeen walba, habeen walba waayo xaaladdaa la tilmaamayo oo habeen walba ayuu Ilaahay sidaa yeelaa subxaana wa tacaala. Wax hal habeen ku eg ma aha, wax sanad guuro ah ma aha, wax la tilmaamayo oo la leeyahay ama la tilmaamayo oo la dhahayo xilli munaasabad ah waaye, intaa markaa ma jirto. Habeen walba waaye buu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun, nin oo muslimun, muslim ahoo yas'alu Allaha tacaala, Allaha sarreeye weydiistaa, khayran, khayr oo min amri dunyaa iyo waalaakhira ah, ilaa actaahu iyaahu, wuu siiyaa. Wadaalika, arrintaana waa kulla leylatin, habeen walba.